Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin asxaabta Xilguntada Media ku xiran oo sharafta leh. Saakay waxaan idiin wadaa war farxad leh oo abad aana idiin soo gudbin oo kii ugu wanaagsanaa ah ayaan idiin wadaa. Warkaan idiin wado intaan idiin gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergaraysid oo aad bulshada la wadaagtid. War hadda laisoo gaarsiiyey oo xaqiiqa ayaa wuxuu ii sheegayaa in nimankii African Union ahaa oo waddanka iska daaqi jiray, nimanka ugusana kaalmeyn jiray oo si siyaasadaysan oo hoose u kaalmeyn jiray, waddanka laga baxayo, ay ka baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ee African Union kasoo ogolaatay wakhtiyaday baxayaan iyo kala huleelayaan oo waddanka ka dhammaanayana lasoo gudbiyey, iyakoo official oo cad lasoo gudbiyey. Cutubka ugu horeeya ee African Union ayaa waxay ka baxaysaa waddanka Soomaaliya 2023-ka bisha May ay ka baxayaa cutubka ugu horeeya. Cutubka ugu dambeeya oo waddankao dhan uga holeeli doonaan, markii laga reebo dadka walaalaheena oo deriska nala ah oo Jabuutina la yiraahdo, oo Jabuuti nala dhasho, afkanaga ku hadla. Jabuuti iyadu way muuqataa, baabuurtooda dhulkay mari kartaa, laakiin nimanka diyaaradaha loo soo dirayo oo la daad gurayn doono waa nimankii tirada badnaa oo waddankanaga iska dhex joogay, u maleeyay inay balaayada naga kala hayaan oo ugus naga celiyaan oo adduunka naga kala hayaan oo waddanka ammaan ka dhigeen, laakiin dhaafi waayey magaalada Muqdisho iyo aaggeeda dhaafi waayey, meel kastana lagu gumaadi jiray. Horta lama amaal dhaco hubkooda iyo gaadiidkooda. Xoogaa maraa intaan ka tabar yareen oo aana waxba ahayn waa u baxsanay, laakiin intay noo geysanayeen ayaduna la mid ay ahayd, 50-50 ay ahayd. Runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo, ciidanka African Union mushaaray daldalan jireen, ogs waa naga kaxayn kareen, waa la dagaalami kareen, duurka waa geli kareen. 24,000 oo ciidana lagu qiyaasa haddaysan ka badnayn. Waxay la dagaalayaanna male, waxay ilaalinayeen baabuur waaweyna, waxay la daba ordaan madaxweynaha oo beebayaala iyo amniga madaxtooyada iyo xaalana iyo meelaha yararkaa la geeyo oo kale keliya qaabilsanaayeen. Nimankaas saaka waa tagayaan. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku bishaaraysato. Waxaa adduunka dhammaa markhaati fur u noqday, kalsooni weyn u noqotay in Al-Shabaab la wiiqay 6 bilood gudahood, meelo badanna laga ceyrshay, soona gabagaboobi rabto, AMISOMna aysan ka dhex dagaalamayn iyo nimanka ATMIS la baxay intaba aysan la socon ciidanka Soomaaliyeed oo niman Macawisle la yidhaha waxaasoo dhan ka karti badan ay soo baxeen oo u baahan in la baro qaabka ciidanka iyo qaabka shuruucda ciidanka loo isticmaalo iyo qoryaha loo isticmaalo oo internationalka oo adduunka o dhan isticmaalay in la baro keliya u baahan ayaa adduunka dhammaa indhaha ku qabtay. Waxaa la yidhi Soomaaliya uma baahna dad waardiyeeya oo korwa ka waardiyeeyey iyo kuwo guda ka waardiyeeyey midna. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la qalabeeyo, awood loo yeelay ciidankeeda. Waa dad ayagoo dhanba wada dagaal ah, wada bir ah, kooda ku dhashay baadiyaha iyo kooda magaalada ku dhashay ay isku mid yihiin. Sidaasay adduunka dhammaa ay qirteen. Sidaas awgeedna African Union ayadaa hadda gabasho ku jirta, waxayna gabasho ugu jirtaa European Union iyo mushaarkooda qoladii bixin jirtaa. Waxay taagan tahay mushaarkii naga baxayay dhowr iyo tobanka sano, dhowr iyo labaatanka sano ku dhowaad ayaan u baahannahay, sababtoo ah nimankii dagaalami waayey oo waddanka nabadda ka dhigi waayey waa ceeboobeen. Macawisley niman la yidhaha waddankii nabad ka dhigaayo, mushaarka nagii bixi jiray wuxuu ku bixi jiraan u baahannahay taagan yihiin. Adduunka dhammaasaas taagan iyo European Union in loo qabsado lacagtoodii lagu xisaabtamo oo la yidhaha lacagtooda la soo celiyo oo Africa loo bandhigto ama halis ugu jirtaaba. Sidaas awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuu baxay, African Union u tegey, wuxuu ka codsaday in maaragtay African Union uu amaal weyn ay u hayso Soomaaliya, haddana la gaaro wakhtiga waddan ka soo laaban lahaayeen, maadaama ay nabad ilaalin ahaayeen, waddankiina uu isku filnaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waraaqaa loo soo celiyey. Waraaqda loo soo celiyana waxaa weeye nimankaas inay baxayaan 2023-ka iyo 2024-ka bisha u dambeysa, sanadka u dambeeya 2024-ka bilowgiisa inay waddanka ka dhammaanayaan oo ay wada baxayaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna loo soo celiyey. Ilaahay idankiis waa guuleysanay, xisaabtanadana waa iskugu kaana toosan tahay, ogusna way tirtirmaysaa, hadda dhow way tirtirmaysaa. Asalaamu calaykum.